وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Moodayow, moodayow, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.
Ardayda dugsiyada Daaru Nasiixa ayaa soo booqday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda abwaanada ee waaxda dhaqanka. Waxaana halkaasi ardayda lagu soo tusay goobaha kala duwan ee taariikhiga ay ka kooban tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda faca weyne Raadiyo Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ardayda kala hadlay Abwaan Cumar Cawriye, Abwaan Siciid Ibraahim Dool iyo Abwaan Cabdi Maxamuud Magan Cabdifalaasha.
Dagaalay ayaa dayn u sheeganaya, ayaa iga dayrinaya. Daada ayeeya soo baro, daada daada awoowa soo baro daada.
Maanta mixibadiisu marinta weeye, markaa minhaajka lay macneeyaan mililicaa. Ardayga maanta mixibadiisu marinta weeye, markaa minhaajka lay macneeyaan mililicaa. Maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya, midho bislaadan sida madheedhka muudsada. Maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya, midho bislaadan sida madheedhka muudsada. Moodayow, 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 ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Bare macaanoo malab shubaayaan magansadaa, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga. Bare macaanoo malab shubaayaan magansadaa, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga. Maran dalkaygan maamula baan mahadiyaa, inaan mas-uul iyo madax noqdaa baan maaganahay. Maran dalkaygan maamula baan mahadiyaa, inaan mas-uul iyo madax noqdaa baan maaganahay. Moodayow, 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 ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxalka anna waxaan idin leeyahay, macbuudow Allaa yidhi, miyay siman yihiin garashada cilmi kii mariintiyo jahli marin habaaba? Marka xiga, rasuulkii Ilaahay milgiya sharaf ku manaystay baa yidhi, ruux sala Allahu calayhi wasalam, ruuxa maro dariiqii uu ku rabo midh kororsiga, wuxuu Mawla u sakhiray inuu maro dariiqii janno loo macsuun yahay. Waa muraayad barashadu ruuxu uu ka muuqdo, waa geed magooloo midha iyo caleen badan, halka uu ka murux yahay qofka ay ka maqan tahay. Intaasaan idinku soo koobayaa. Cilmigu waa muraayadda shakhsiyaddaada, sidaad Ilaahay u caabudayso.
Sidoo kalena waxaa halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, maamulaha Daaru Nasiixa Khadar Abshir iyo ardayda halkaasi ku soo booqatay Wasaaradda Warfaafinta.
Dhammaan qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka aad baan waxa weeyaan ugu ammaanayaa sidaa wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, ee waxa weeye noo soo mariyeen dhammaan goobihii taariikhiga ahaa ee wasaaraddu ay lahayd, iyo sidoo kale maraaxishii ay soo martay wasaaraddu, marxalado fara badan oo ka mid yahay markii gaadhiga idaacadda waxa weye laga dul akhrinayey oo ardaydu ay soo arkeen waxyaabo badan. Sidoo kale ardaydu waxay soo arkeen halka warka laga soo tabiyo idaacadda, TV-ga qaranka, qeybta kaydka, waxa dhammaan waxa weeyaan waxay soo mareen ardaydu oo ay soo arkeen oo ay booqasho ku tegeen wasaaradda waxa warfaafinta goobaheeda kala duwan oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo waxa shaqaale weynaha wasaaraddaba sidaa wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen ee ay noogu marti qaadeen. Waxaan leenahay waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxa weeye wax wanaagsanna Allah idinla kulmiyo adduunya aakhiraba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bilicdaa ka muuqata wasaaradda in waxa weeyaan ay kor uga sii kici doonto. Maanta halka ay taagan tahay meel ka sii sarreysa waxa weeye gaadhi doonta insha Allahu tacaala mustaqbalka. Ardaydana waxaan leeyahay berritoole insha Allahu tacaala cidda waxa weeyaan ay sugaysa halkani waa idinka wey, kusii talagala insha Allah. Dadka la doonaya inay halkaa dadka ka hagaan oo ay kala hadlaan Oo barnaamijyo waxa weeye dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba anfacaya ay uga soo jeediyaan, oo bulshadeenna laga hego dhinac walba, hadday dhaqan noqoto, dhaqaale, diin, siyaasad, waa idinka.
Waxaana leeyahay waxay si fiican ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka, waxaanayna soo kala bareen hal waxyaabihii badan, waxyaabihii hore ee dhaqanka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda kala hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf, oo ka warramay qiimaha ay wasaaradda warfaafintu u leedahay bulshada Somaliland.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda ambaan u bogaadinayaa ardayda iyagu dhammaystay Daaru Nasiixa, ka dhamaystay Qur-aanka Kariimka, oo halkan iyagu inagu tusayey khatimkii Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, kuwii cilmigaasi ay barteen Ilaahay ku anfaco ee Qur-aankaasi quluubtooda uu dego ee qalbiga ku xambaaray Ilaahay ha idinka dhigo. Si guud waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa ardayda iyaguna barbaarta ee daayartaa ee mooralka iyo niyadda saaka noola yimid, naguna soo booqday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Sidoo kalena maamulkooga iyaguna naga soo codsaday in ay wasaaradda soo booqdaan ee sida ixtiraam kale nooga soo codsaday, kuna faraxsan inay ardayda halkan keenaan, iyagana mar labaad baan u mahadnaqayaa. Ardayda waxaan leeyahay saaka waxaad nala qaadateen waqti ka duwan waqtiyadiinii hore oo aad casharada kaga nasateen. Waxaad aragteen qaybaha kala duwan ee ay wasaaradda warfaafintu ka kooban tahay oo aynu dul istaagnay, hadday tahay qaybta kaydka, qaybta Radio Hargeysa, qaybta TV-ga. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkan aada la kulanteen abwaanada waaweyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo madadaalo iyo suugaanba idiin sheegay intii aad la joogteen, waqti fiicanna aad la qaadateen. Waxaan idinku dardaarayaa inaad waxbarashadiinana ku dadaashaan Qur-aanka kowkaa nolosha, Qur-aankana aad xaafidul Qur-aan wada noqotaan, Qur-aanka Ilaahayna aad xifdidaan ood quluubta ku qaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay idin barakeeya dhammaantiin, kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca Allah idinka dhigo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarina uu ku guddoonsiiyey agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.